Soo gaadhay dhexdeeda ciidanka ilaalada deegaanka Shangeed ee ku sugan jiidaha hore ayay saleen ciidamo gaadmo ahaa oo weerar culus ku soo qaaday isla goobtani, balse ma jiraan wax deegaankan soo gaadhay. Saa ujeedaan, wataa magaalada iga dambaysa ima dhowa. Waxaa loo socdaana waa dhankii Qoorlugud oo waad aragtaan.
Soo dhawaada qaraaba, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinka siiyo dagaalo qaraar oo maantay ka dhacaya duleedka tuulada Qorilugud ee gobolka Cayn. Barnaamijkana ayaan ku dul istaagi doonaa ninkii Muuse Biixi ahaa oo hadda war-saxaafada soo saaray, qirtayna inuu isagu dagaalkaasi abaabulayo, isagoo shacabkii isdifaacay ee reer Khaatumo ku sheegay argagixiso iyo huwan. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waana anigii shalay idiin sheegay in fidmadan iyo dhibtaanba uu ka dambeeyo Muuse, qolyahan Habar Jeclana ay yihiin qori ay rasaas ka dhacayso oo iyagu markaasi ay ku dhul waayi doonaan, yaysan hadhow cidna eersan. Barnaamijkana ayaan ku dul istaagi doonaa goobaha la isku fara saaray, xilliga dagaalku bilowday, khasaaraha dagaalka iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey taliyihii ciidanka SSC Khaatumo ee hore Cabdimadoobe oo furimaha dagaalka xilligan soo gaaray, xilligaana la xaqiijiyey in dagaalka uu gaari doono ilaa iyo Sanaag oo saf ballaaran ka bilowday. Xilligan waxaa laiisoo sheegaya in Buqdharkayn iyadana rasaas goosgoos ah ay ka socoto. Dhanka hawdkana dagaal qaraaro oo maantay la isku bartay ayaa ka dhacay. Dhammaantiin muuqaalkan sii laygareeya, dhammaantiinna sii sheergareeya. Aad baad u mahadsantii meel kasta waa joogtaan. Aynu ka bilowno marka koowaad. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka wada dharagsan yihiin inaan shalay iyo xaqiiqada u taabtay oo aan idhi war fidnadan waxaa ka dambeeya Muuse. Muuse doorasho kusheegii beesha Isaaq ay qabsan jireen ma raba inuu qabto. Hadda meel buu rabaa inuu boor ka kiciyo. Waxaan ogey in gobolka Sanaag uu boor ka kiciyey, waad ogeydeen wixii ka soo raacay. Maanta waxa uu boor ka kicinaya waa hawdka. Weliba nimankan Habar Jecluu aad u isticmaali yaqaanaa. Fidmadaas isagaa ka dambeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhahay, war colaadan geeljiraha u dhacayso yaan la buunbuunin, yaan mataqaanaa dhibaato dadkaas masaakiinta ah ee mataqaanaa reer miyiga ah yaan la dhex dhigin. Balse xaqiiqadu haatan intii waa ay ka soo gudubtay. Maxaa soo kordhay oo maanta aan u leeyahay hal la isdifaaco? Sababtaan idin caddaynaya. Balalaarka qoraalkan waxa uu ka soo baxay maamulka Somaliland ayuu ka soo baxay. Sidaad u jeedaan qoraalkan waxaa ku qoran, halkan aan idinkaga aqriyo. Waa tabtii Laascaanood weeye, waa tabtii Laascaanood ay u hadli jireen, sidoodii ayay u sii afxun yihiin, mana daayaan orarka dambe iyo mataqaanaayay sii cararka dambe. Balalaarka waxay leeyihiin Hargeysu warkan ka soo baxay: kooxaha huwanta argagixisada bariga magaalada Laascaanood ayaa weerar ku qaaday dad shacaba deegaanka Qorlugud maalintii Khamiista, iyagoo dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka Somaliland kala kulmay dharbaaxa kulul iyo khasaare baaxadle oo soo gaaray. Maantay ayay mar labaad soo qaadeen weerar kale deegaanka Shangeed oo u dhexeeya magaalooyinka Qorlugud iyo Buuhoodle. Sidii shalay mid ka mid ah ayay la kulmeen jab iyo khasaare ka weyn kii shalay soo gaaray kooxaha huwanta iyo argagixisada isgarabsanaya. Aad iyo aad Ilaah baa idinku dhaarshay, warkaasi ma war dadka u danaynaya ah? Waa telefishinkoodii wey. Annagu markii see u hadlaynaa? Marki annagu dee nin walba fiqitolkiis kama jadha tago. Annaguna xaqiiqada deegaanka ka jirtaan sheegaynaa. Annagu argagixiso ma nihin, dad shacabaan nahay. Deegaanka iyagaana lagu soo weeraray, halkaasaan deganayn. Haddaan colaad iyo fidno rabno oo aan mataqaanay dulmi ku soconno, 25-ka Agoostan waxaan socon lahayn ilaa iyo Burco. Markii hadda waxaan u xaqiijinaya qof kasta oo Soomaaliyeed in fidnadaasi Muuse abaabulayo. Waad u jeedaan, dad Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeed difaacayo ayaa argagixisa lagu sheegaya. Waa in la isku difaaco sidii shalayba Laascaanood la isaga difaacay. Taas intaasaan ka leeyahay. Qofkii aad aragtaan isagoo leh meesha reer miyi baa ku dagaalamaya, waa been. Waad u jeedaan, Muuse wuxuu qirtay in ciidamadiisii ay meesha ka dagaalamayaan. Dadka shacabka uu sheegayana waa maleeshiyaadka Habar Jeclo ee mataqaanaa qoriga rasaasta ka dhacaysa ahayd. Taas intaasaan uga tegaya. Nin walow maanka ku hay in dagaalkan Muuse ka dambeeya, waana in la isdifaaco sidii shalay la isku difaacay. Intaasaan uga tegaya. Sidee wax u jiraan? Goormuu dagaalku bilowday? Yaa weerarka soo qaaday? Horta nimankan Ilaahay mataqaanaa dulmi bay ku socdaana waa jebinaya. Shalay waxaa la sheegayaa in meydka iyo mataqaanaa dhaawacoodu 25 uu gaarayo. Aroorihii hore laba iyo saddexa la xaqiijiyay, balse xaaladdu dib bay ka xumaatay. Rag badanaa ka leeday, waa iyagii qirtay, waa iyagii dhahay ciidan SSC inta cayrsanay bay inta noo baqadirareen baa waxaan ka duldhacnay ciidan diyaarsan.
Halkaas uu midna ka fiigi waayey, iyagaaba afkooda ku qortay, waa idinla wadaagay. Markii halkaasi joogtay nimanka jugtii shalay ku dhacday bay weerar soo qaadeen. Ciidamada SSC waxay tageen shalay Qorilugud, ayagaa xaqiijiyey. Waxa anagu leenahay ma iyagaa xaqiijiyey. Qorilugud ay tageen, balligii Galgal waa la isla dhaafay. Galgal haddaad rabtaan waa meeshan wey, waa 2.5 kilomitr u jirtaaba Qorilugud, waa 2 kilomitr u jirta Qorilugud. Waa kaasa, waa meeshaas wey, maabka idinka muuqdo waa halkaas wey, Galgal waa balligaas wey. Ninkaan aqoon waa 2 kilomitr wey bay u jirtaa Qorilugud. Meeshaas ciidanka shalay SSC qabsadeen, waa saldhiggii ay shalay kasoo duuleen. Waa laga soo laabtay oo maanta ciidamada qeybtood waxay joogaan Shangeed. Shangeed bay weerar ku soo qaadeen saakay 2 saac, 1dii ilaa 8dii barqanimo ee saaki subaxnimo. Dharbaaxa kulolaa ku dhacday raggaas. Mataqaanaa ciidan diyaarsan oo aysan waxba dhulka ka olin oo mataqaanaa u diyaarsanaa weerarka ayay dhabaq iska soo galeen. Dee wixii la okeyto baa ka raacay. Maanta waxaaba la ii xaqiijinaya in gaari ay dawaca ku sawiran tahay, baabuurta dawacada ku sawirteen, gacanta lagu dhigay oo ciidamadu ay soo bandhigi doonaan. Khasaare badanna waa la gaarsiiyey. Haddaad intaasi mataqaanaa aan xog kooban oo xaqiiqa deegaankii idiin raadiyana, waa kana wiilkan wariyaha ah, wariyaasha deegaanka, oo ka sheekeynaya wixii ku dhacay. Shangeed bay soo weerareen, dharbaaxa kululaa ku dhacday, waana la ceyrsaday ilaa Qorilugud, lagalamana harayo. Ila arka.
Ciidamadii soo weeraray goobtanna waa lasii eriyaa, saad ujeedaan. Wixii warar dambena insha Allah halkan kala socda. Waxaanu ku sugannahay deegaanka Shangeed. Ma jiraan wax khasaaro oo deegaankaas soo gaadhay iyo ciidan soo gaadhay dhexdeeda. Ciidanka ilaalada deegaanka Shangeed ee ku sugan jiidaha hore ayay saleen ciidamo gaadmo ahaa oo weerar culus ku soo qaaday isla goobtani, balse ma jiraan wax deegaankan soo gaadhay.
Aad iyo aad intaasi waa xaqiiqada deegaanka ka taagan weeye. Nimankaas waxaan rajaynayaa sida maantay aan xogaha mataqaanay dadka deegaanku ii xaqiijinayaan in maantay Qorilugud baabaha laga dhigo oo Qorilugud mataqaanaa gacanta lagu dhigo. Saasaan anigu rajaynaya insha Allah. Waan heli doonaa xogta. Dagaalkuna waa socda xilligan, weliba xabad kulula dhacayso ereyadaas. Mataqaanaa ii sheeg Buqdharkayna waxaa la ii sheegaya inay xoogaa goosgoosa ka socdaan. Haddaba ninka 9 bilood isagoo hub iyo nooc kastale waxba tari waaye, ma kula tahay xilligan ayuu wax taraya? Xaqiiqada aniga waxay tahay jab kale iyo naasabeel kale ayaa ku dhici doono. Caqliguna waa shaqayn waayey. Qoladii mataqaanaa doorashada u bukayd ee Garxajisna waa la tuuray, waa la tuuray. Muuse inuu waxaan ka siyaasad badan yahay, inuu ka caqli badan yahay, horaan idinku sheegay. Waayo 34 sano madax kursi la'aan ma noqdeen. Qolyaan Garxajisku 34 sano kursi la'aan ma noqdeen. Shalay hadal baa ka tegay: haddaan Garxajisnahay waan dagaalamaynaa, walaaleen Habar Jeclo ayaan la jirnaa. Waana kaa Muuse qirtay inuu isagu dagaalka horiyey. Maxay ku jawaabayaan marka? Dee Muuse wuxuu leeyahay gala dagaalka oo idin ftada ka hoose, gala dagaalku leeyahay. Ha, waana intuu rabay wey. Wadanku dagaal buu ku jira, wax doorasho ay dhacaysana malahan. Iyagii odayaashoodiina waa hadleen. Saxiix buu haysta odayaashooda inay dagaalka galayaan, la isdifaacayo, wax doorasho ay dhacaysana male. Waa taas horta Yusro, waa taasa. Yusra inaysan siyaasad aqoon oo aysan rajo lahayn ogaada. Waa kaasa. Kursiba inta u waasheen, xumadii kursiga inta waashay bay meel kasta dalaq dam dhahayaan, mana oga waxa ka socda. Shalan waxaan idiin sheegay in dagaalkan uun Muuse wado, uuna diidan yahay in doorasho uu qabto. Odayaashoodii baa shalay hadlayo, way hadleen. Waa kay siyaasad badiy cidlu maanta madaxtooyadii u talaa Muuse. Waa taas, wax doorasho ayuu qabanayana male. Haye haye, waa intaas wixii macluumaad dambe soo koray halkan ayadan kula wadaagi doonaa. Nimankii Garxajisna waa la tagtay. Ay Muuse ka siyaasad bani kana adkaa, isagana meesha sii joogayo. Annaguna Muuse waan isnaqaanaa. Wabilaahi tawfiiq. Nabilka waxba kama yaalaan. Aad baan idin salaamaya.